Saacan laga bilaabo waa Ugaas Cali Ugaas Maxamed Ugaas Jiir. Xilkaasna Allah sida imaamku u duceeyey Allah ula garab galo. Asalaamu calaykum.
Ugaas Cali Ugaas Maxamed Ugaas Jiin ayaa loo caleemo saaray nabadoonka boqortooyada beesha Silcis Gorgaate ee degta gobollada dalka, kadib munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qaybaha kala duwan ee dhaqanka, culimada, waxgaradka, duqeyda, dhalinyarada iyo haweenka ayaa u dhammaan madasha lagu caleemo saarayay Ugaas Cali Ugaas Maxamed Ugaas Jiin. Qaar ka mid ah dhaqankii iyo xubnihii kale ee goobta ka hadlay ayaa aad u soo dhoweeyay ugaaska cusub ee maanta Muqdisho lagu caleemo saaray, isagoo ugaaskan ka mid noqonaya ugaasyada beelaha Soomaaliyeed.
Ugaaska aan keennay waa nin dhallinyaro ah, mustawihii loogu talagalowna joogaa. Isaga iyo ugaasyada yacni maaragtay lamidka ane waxaan u soo jeedinaa sida uu yacni maaragtay sheekha iga horreeyaba u dardaarmay.
Waxaan leenahay kii mas-uuliyadda ka soo baxay inuu Allah ka dhigo ayaan ilaa Allah ugu baryaynaa. Waxaan kaloo halkan ka sheegi doonaa in ugaaska Ugaas Cali Maxamed Jiin aan raalli isaga nahay.
Walaalkeen Ugaas Cali oo beelweyntu inta soo xushay ay soo dhex dhigtay salaadiinta Soomaaliyeed, waxaan leenahay ugaaska, waxaan leenahay caleemasaarkiisa aad iyo aad aan u soo dhaweynaynaa.
Si weliba kal iyo laab aan u soo dhaweynayaa saaxiibkay ugaaska cusub, weliba in badan ka aqaano, Ugaas Cali Maxamed Jiin oo saakay ku soo biiray dhaqanka Soomaaliyeed.
Soo dhowow, gacmo furan, niyo wanaagsan, sharaf iyo nidaam wanaagsan oo odayaashii kaa horreeyeen aad ku soo biirtay, horna kaa socon doonno, dhinacna kaa socon doonno, gadaashaadana la socon doonno, talo badanna aan ku siin doonno iyo tusaalo. Ku soo dhowow.
Ugaaska Soomaaliya kabiiri, khaasatan maya kabiiray maamulka Koonfur Galbeed. Saas ugaa taga jeerada lahay maamulka Koonfur Galbeed ah kabiiri ugaaska, ugaas Soomaaliyeedu.
Hambalyo, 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 hambalyo! Soo dhoweyn fiican ayaan idinku soo dhoweynayaa, ayaa lagu soo dhoweynayaa. Ugaasku wuxuu yahay waa ugaas qowmiyadda meesha ku kulman Soomaaliya oo dhan buu ugaas yahay, mahabeeshal isgurgaata kaliya ma ahan.
Ugaas, hambalyaan ku leenahay, waa ku soo dhoweynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inaad doorkaaga ka qaato, annaguna aanu kugu gacan siino xilkaaga.
Ninka maanta halkan lagu caleemo saara inaan ayidno oo kor aan u qaadno oo odayaasha dhaqanka uu ka mid noqdo oo mid dalka iyo dadka iyo diinta u roon inuu noqdana aadaan ugu ducoohaynaa.
Dhaqanka Soomaaliyeed nahay Ugaas Cali Maxamed Jiin inuu nin hogaamiye ah oo halyaaya oo soo shaqeeye yahay.
Waxaan kugu soo dhaweynaynaa golaha dhaqanka Soomaaliyeed. Intii kaaga soo horreysayna way kugu soo dhaweynaysaa, intii kaaga dambaysana adigaa ku soo dhaweyn doono.
Imaamka beesha Mudulood, Imaam Maxamed Yuusuf Cali, oo isna goobta kelmad kooban ka jeediyey, ayaa Alle uga baryey in Ugaas Cali uu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo egmaday.
Iidankiisa kii dalkiisa iyo dadkiisa wax u tarana Alla ka dhigo. Waxaa jira nin haddii la duubo dhibaato keena, kaan dhibaato keenna Allah ka dhigo. Xoogaa cidda tafaraaruqana ku jirna, kii cidda tafaraaruqeeda ka baxshana Allah ka dhigo. Odoogaas maanta la duubayo dhallinyarada Silcisow inaad ogaatiin oo lagu daba faylo.
Xafladda ayaa ugu dambeyntii waxaa ka hadlay Ugaas Cali Ugaas Maxamed Ugaas Jiin, isagoo u mahadceliyey dhammaanba xubnihii soo ajiibay ka qaybgalka munaasabadda lagu caleemo saarayey, wuxuuna codsaday in xubnaha uu ku matalaya xilkan cusub ee la shaqeeyaan si buu yidhi waajibaadkiisa uu si cadaalada ugu guto.
Waxaan kaloo rajaynayaa inaan wanaajin doono dadka deriska nala ah oo nala dhaqmo, ama Koonfur Galbeed ha noqoto, ama gobolka Banaadir ha noqoto, ama Hirshabelle ha noqoto, amba dhan walba ha noqoto, inaan hagaajin doono. Waxaa kaloo ka shaqayn doonaa, haddii Alla idmana, islaax ka dhex samayn doono beesha boqortooyada Silcis Gorgaati oo degto labada Shabeellada Dhexe xooggeeda, inaan gaari doono meel walba ay degan tahay boqortooyada.
Gabagabadii, dhaqankii ka soo qaybgalay xafladda ayaa caleemo saaray ugaaska beesha Silcis Gorgaate, Ugaas Cali Ugaas Maxamed Ugaas Jiin.
Anas Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.